Xagee? Cutubka sagaalaad, sidaas ayay noloshooda ku burburtay. Bogga 181aad. Si kastoo ay nolosha jaamacadda cajiib u tahay, haddana nasiib daro waxay noqotay waddadii ardayda qaar ay u mari lahaayeen burburka noloshooda. Mid ka mid ah ardayda Maxamed, wiilkaas dhalinta yar ee kusoo barbaaray guri ahludiin ah, maya e waxaa dhahdaa diinta aadka ugu dheggan. Markii uu ka tagay qoyskiisa uuna safray si uu ugu biiro mid ka mid ah jaamacadaha waddamada Carbeed, wareegitaankani waxa uu dhanka Maxamed u ahaa qof meel sare ka soo hoobanaya. Maalinba maalinta ka dambeysa xaalad xun ayuu ku sii degdegayay. Muddo ayuuna ismoogeen. Warkiisii ayaan raadiyey, waxaana dhankiisii ka ogaaday wax aan lagu farxin. Jaamacadda ayaa laga siiyey digniin ah in aan laga ceerin doono kadib markii uu laba jeer ku dhacay. Wararka falalkii xumaa waxa ay ku faafeen dhalinyarada dhexdooda, oo waxaa laga yaabaa in uu Maxamed yahay tusaale xad ka baxa hoobashada, kaas oo laga yaabo in uu haleelo arday jaamacadeed. Balse anigu waxaan arkay xaalado badan oo ka hooseeya dhanka xumaanta. Tusaale ahaan, wiilkaasi dhalinta yar ee dhowri jiray jaamacadda salaada isagoo dugsi sare dhigta, hadda waxaa ku adag inuu tukado. Wiil kale waxa uu bilaabay cabista sigaarka, mid kalena waxa uu leeyahay xiriiro xaaraana oo aad u badan, mid saddexaadna iyo mid afraad. Kuwaasi waa tusaalayaasha xaalado baahay. Ogsoonow inay dunidani ku sii wada noolaan doonin dad fiican iyo kuwa xuni, balse waxa aan adiga kaaga baqayaa, akhristayga sharafta lahow, inaad adiga noqoto tusaalo dheeraad ah oo kuwan gadaal lagaga daro. Ina mari ruux saaxiibtinimo iyo mid dhallinyarnimo ka fog kaliya sidii laba qof oo iswacdinaya aan ugu sheekaysano mowduucaani. Halkan weeye barbilowgu. Sidee ayay ku bilaabantaa leexashada ardayga xilliga jaamacadda? Lama helayo cilmibaaris sheegaya arrintaas, balse fiirfiirinteeda dheer waxaan ku sameeyey dhalinyarada igu hareeraysan oo waxaan awoodaa in aan usoo gudbiyo sababahan soo socda. 1, saaxiibada xunxun. Ma awoodi kartid in aad malaysto heerka saameyneed ee xaqiiqda ay kugu yeelan karaan saaxiibada, ama ha wanaagsaneen ama ha xumaadeen. Haddii aad la saaxiibto qof xun, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa iska caabinaysaa, balse ugu dambeyn maalin uun ayaad usoo dhacaysaa, oo xitaa haddii uusan xumaan ku gaarsiinin sidiisa oo kale waxaad ka dhaxlaysaa sumcad xumo. Hadalka xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa kaaga filan hadal kasta oo kale. Saaxiibka wanaagsan iyo kan xume waxay ka kala dhigan yihiin sida nin xambaarsan miski iyo midka buufinta afuufa oo biraha tuma. Kan xambaarsan sida miskiga waxa uu ku siin doonaa ama waad ka iibsan ama ur wanaagsan ayaad ka helaysaa. Kan buufinta afuufayanase ama maryaha ayuu kaa gubi ama ur xun ayaa kaa soo gaaraysa. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana waxaa jira saameyn aan lagu baraarugsanayn, taas oo ka soo muuqan doonta habdhaqankaaga iyo fikradahaaga hadda mar dambe. 2, tarbiyada qalafsan ee adag, taas oo aan ka maran jaceyl iyo damqasho. Maxamedkii oo mar dhoweyd ka soo hadalnay waxa uu aabihii ahaa nin qalafsan oo ad adag, waxa uuna aaminsanaa.
In sidana ay tahay sida ugu wanaagsan ee loo tarbiyeeyo ilmaha, balse natiijada ka soo baxday waxay noqotay sidii uu filayay si ka duwan. Bal daqiiqad u kaadi. Xitaa adigoo haddii aad kusoo barbaartay barbaarin la mid ah ama u dhow taas oo aan soo sheegay Maxamed, duruufihii ku hareereysnaa kagana imaanayay aabihii, taasi kama dhigna in adiga lagu fasaxayo in Maxamed oo kale aad noqotid. Barbaarintaasi ha ahaato mid qalafsan, balse ilaasho naftaada, maxaa yeelay iyada ayaa ugu heer sareysa waxa aad haysato oo dhan. 3, jecleysiga, fiirfiirinta iyo wax kasta oo la reebay oo ay naftu jeceshahay. Tani waa mid ka mid ah hababka nafsiyadeed oo ka dambeeya jawiga u hoobashada iyo qayb inaga naga mid ah ay u hoobtaan jidkii haawiya. Markii ay tijaabiyaan intaas ka gadaal waxay noqonaysaa in waxaas ka soo laabto kana toobad keeno. Amaba in uu sii wado. Taasina waxaynu in badan ku aragnaa xiriirada jinsiga ah ee bulshooyinka muxaafidka, amase marka la tijaabiyo sigaarka ama daroogooyinka. Cadaadiska nafeed. Cadaadiska nafeed iyo inuu qofka iska indhatiro waaqaca. 4, cadaadiska nafeed iyo inuu qofka inuu iska indhatiro waaqaca. In badan ardayda jaamacaduhu waxa ay keedkooda xusuusaneed ku hayaan tiro dhacdooyin ah, kuwaas oo uu dareemay xilligaas iyo adduunyadiiba ay xagga indhihiisa ku noqotay wax madow ah oo isu arkay sidii in uu buuro dusha ku wado, sababtuna ay tahay dhibaatooyin badan oo isdul fuulay iyo isku buuq nafeed oo badan oo ka yimid. Si ay ugu cararaan isku buuqaas nafeed ee haysta oo ay isu ilowsiiyaan, ayaa qaybo ka mid ah dhalinyaradu naf bidaan isticmaalka khamriga iyo daroogooyinka kale. Waxa ayna wehel ka dhigtaan kuwa ay la isticmaalaan daroogada una macaaneeya qaab aragga uu daroogada ka haysto. Natiijaduna waa mid la yaqaano, waana mid mushkilooyin iyo dhibaatooyin kale oo dheeri ah. Khamriga, daroogooyinka iyo sigaarka. Mid ka mid ah shaacsanayaasha bulsheed oo aad ku arkayso wadamada Islaamka, weliba si gaara wadamada Carabeed, waa faafidda sigaarka, ilaa uuba qofka dhalinyarada ahi sigaar cabina ka noqday qeybo ka mid ah wadamada Carabeed sidii duko baalcad. Qofka aan sigaar cabina uu ka noqday qeybo ka mid ah wadamada Carabeed sida duko baalcad. Halkani kaga hadli maayo sigaarka iyo dhibaatooyinkiisa, maxaa yeelay dhibtiisu waa ay caddahay oo waxa ay ku faaftay meel kasto. Laakiin halkan waxaa nalka gaduudan ugu ifinayaa sababtoo ah innaga ka dhalinyaro ahaan waxaynu qarka u saaranahay musiibo caafimaad oo sababtay faafitaanka sigaarka. Daroogooyinka iyo khamrigu waxa weeye dabinka qofkii hal mar galaa oo ay adag tahay in mar labaad uu ka soo baxo. Waxaan halkan kusoo aruurin doonaa in aad u kooban oo ah noocyada maandooriyaasha ay qaadaadhigaan kuwa suuq geeya ama kuwa khatimay, oo u ujeedkeeduna yahay in la barto si aan lagu degmin ama si ay si mooganaan ah loo qaadan. Kuwa qofka siiya firfircooni iyo siyaasadeed, kuwa qofka siiya firfircooni iyo soo jeed. Noocyadan dadka isticmaala si firfircooni iyo soo jeedka inta badan waxa ay dadka isticmaala ku sababaan xaalad farxadeed, sareen niyadeed, dareemidda awoodda, awood jireed, nashaad, fikir dhiifnaan. Waxyaalaha fircoon oo siiya dadkaasi waxaa ka mid ah kaakoynta, cocaine iyo kuwa kale. Waxyaalaha Firfircoonida siiya dadkaas. Waxaa kale oo ka mid ah kuwo kooban oo amphetamine oo ka mid ah maandooriyaasha ugu faafitaanka badan Boqortooyada Sacuudiga Carabiga ah. Siyaabo badan oo kala duwan ayay ku yimaadaan, waxaana ka mid ah mid leh qaabka kiniiniga dushiisa lagu xardhay xarafka S. Maadadan waxay ka qayb qaadataa inay sameyso maadada dopamine ee maskaxda. Maadadani maandooriyaha ahi waxa ay dhalinyarada dhexdooda ugu faafaysaa si weyn, maxaa yeelay waa ay qiimo jaban tahay, ardaydana in badan ayay isticmaalaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in ay aamin tahay ayna ugu kaalmeyso soo jeedka si ay wax ugu raacdaan, si gaar ah maalmaha imtixaanka. Dhab ahaantii saameynteeda dhibeed ayaa weyn marka laga eego laba sababood. Kow, waxaa lagu sameeyaa guryaha, weliba duruufo caafimaad daro oo si weyn ay u kala tagsan. Taas waxaa dheer in hal xabo oo sababi karo sababta hal xabo ay sababi karto sababta ku badnaanta maadada maandooriyaha ay saameyn waxyeelo leh, halka aysan mid kale oo la mid ah aysan sababin wax saameyn ah oo xun. Labo, maxaa yeelay waxa ay maamushaa mid ka mid ah dareemayaasha muhiimka ee maskaxda, taasina waxay sababi kartaa in garashadii la waayo iyo in raadad kale oo badan ay ku yeelato caqliga iyo jirka. Lambarada ayaa hadlaya. Waxaa jira 1 bilyan oo qof oo sigaarka caba, kuwaas oo sanadkii isticmaala 6 trilyan oo xabo oo sigaar ah. 48 ka mid ah dhalinyarada Mareykanka ee u dhexeeya 18 ilaa iyo 25 daroogooyinka ayay isticmaalaan, hal marba ha noqotee. Afartii arday ee jaamacadaha Mareykanka dhigta mid ka mid ah, 22% waxay hadda isticmaalaan daroogooyinka ama waa ay qabatimeen. Waxaa dhinta sanad kasta 1700 oo arday jaamacadeeda, kuwaas oo da'doodu u dhexeyso 18 ilaa 15 sano, sababtuna waa isticmaalka khamriga. 75% shilalka baabuurta ee dhaca habeenkii intiisa dambe waxaa xiriir ay la leeyihiin isticmaalka khamriga. Waxaa laba jibaarmay tirada dadka isticmaala xashiishadda intii u dhexeysay 1993dii ilaa iyo 2005tii. Britain waxa ay ka badan tahay lacagta lagu bixiyo la dagaalanka maandooriyaha miisaaniyadda waxbarashada iyo tan difaaca, taas oo ka dhigan tahay in 19 bilyan oo sterling ah tirkoobadii 2009kii. Khamriga waa mid ka mid ah musiibooyinka ee la daaladhacayaan aadanaha muddo dheer ilaa iyo hadda, waxa uuna bulshadeena dhexdeena ugu faafay si aad u ballaaran. Si kasta oo ay u badan yihiin cilmibaadhisyada laga sameeyey ee sheegaya halista dhan bulsho dhan iyo shakhsiba. Waxaa jirta noocyo badan oo kala duwan oo khamri ah, ku kalana duwan yihiin qaab isticmaalka iyo tirada ama xajmiga maadooyinka ku jira. Islaamka waxa uu xaaraantinimeeyey isticmaalka khamriga, weliba xaaraantinimeyn adag, oo waxaa laga ogyahay dartii ee ah raadka dilaannimo ee uu ku leedahay nolosha qofka isticmaala iyo in uu burburiyo mustaqbalkiisa. Opiates, nooc xanuun baabi'iyaha oo kale, waxaa ugu caansan heroin iyo Ugu caansan heroin iyo isku dhisyo ka kooban codeine oo qaybo ka mid ah daawooyinka qufaca iyo xasaasiyadda, iyo qaybo ka mid ah xanuun baabi'iyayaasha sida morphine iyo papaverine. Bilowgii hore waxa ay keenaan firfircooni, xanuunkana waa ay dejiyaan. Dejiyayaasha horjoogayaasha habdhiska dhexe ee neerfayaasha. Waxa ay qaybtaan dejinta iyo in meesha laga saaro walaaca iyo walbahaarka. Inkastoo ay leedahay adeegsi caafimaad wax ku ool ah, haddana in la badsado muddo dheerna la wado waxay keentaa qabatim iyo astaamo kale oo nafeed oo badan oo kasoo horjeeda saameyntii caafimaad ee wanaagsaneed. Tusaalayaashoodana waxaa ugu caansan Valium. Calaamadaha guduudan ee calaamado hordhac u ah qofka isticmaala daroogooyinka. Mid ka mid a saaxiibada ku baroordiiqa dabinka maandooriyaasha waxa uu kaaga baahan yahay kaalmo garab istaag intii aad ugu tagi lahayd saaxiibo xun si gebi ahaanba ay ugu leexiyaan jidka saxda ah. Waxaan kuu sheegayaa calaamado bilow ah oo weliba leh ahmiyad gooni ah oon ku tusi karaa in saaxiibkaa uu ku simbirxaday dhiiqada daroogooyinka. Hoos u dhac ku yimid heerkiisa waxbarasho iyadoo aysan jirin sabab caadi ah, danayn la'aan nadaafadiisa jireed iyo xaragadiisa ah. In uu kuu sheego inuusanba habeenkii seexan iyadoo aan jirin sabab caadi ah. Indhaha oo gaduuta. Marka aad ka mashquusho hadallo la yaab leh aan la fahmayn, marka aad ka maqasho hadallo la yaab leh oo aan la fahmayn aan macquul ahayn. Inay isbarteen koox cusub oo sumcad xumo lagu yaqaano. Si adag oo u difaaco saaxiibadiisa cusub. Dhibaatooyinka dhanka qoyskiisa oo sii badanaya. Ka maqnaanshaha soo noqoshada dhanka hawada bulshada qoyska iyo kuwo guud kuwaas oo caadi u ahaa in uu ka soo qayb galo. Isbeddel cadaadis oo ku yimaada dhankiisa cuntada, hoos u dhac ama koror. In uu ka cararo ama uu iska nitiro su'aasha aad weydiiso ee galabta xageed ayaad aadaysaa, iyo inuu jeclaysto in uu muddo dheer ah fadhiyo qolkiisa. Beentiisa oo badata. Haddii aad ku aragto saaxiibkaa saddex ama ka badan oo ka mid ah tilmaamahaas, waa in aad ku baraarugsanaataa arrinta saaxiibkaa oo la socotaa warkiisa, haddii kale dhiiqo ayuu dhex dabaalan doonaa. Argagixisnimada iyo xagjirnimada. Waxaa ka hulaaqan laabaha dadka mu'miniinta ah. Waxaa ka hulaaqan laabaha dadka mu'miniinta ee dhabta ah qiiroodka iyo hiilinta diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta, balse caatifad keligeeda oo aan aqoon iyo aragti wehelinin waxa ay kugu hagi kartaa dhibaatooyin iyo meelo daran uu qofka ka lumayo jidka isagoo aaminsan inuu saxsan yahay. Xilliga jaamacadda iyo fudeedka dhallinyaranimada qaarkeeda, xaaladda ummadda ee maraysa oo daran dartooda waxay kuu keentaa inaad u janjeersantaan qaadashada fikrado xagjir ah iyadoo laga soo xerogelinayo daliilo sharci ah oo lasoo xushay ama fasiraado qariib ah oo la saarayo aayado iyo xadiisyo. Intaas oo dhanna waxaa lagu sii harayaa sheeko caadifadeed oo lagu kicinayo dareenka himadaadana kor u qaadaya, balse natiijada ka dhalata waxay noqon kartaa leexashada waddadii tooska ahayd iyo dhumbashada howlo aan dhib mooye dheef keenaynin. Sidee kuwaas ugu digtoonaan kartaa? Jaamacadaha qaar waxaa ka aloolsan howlgallo laga hortagayo inay ardayda raacaan fikradahaas habowsan iyo in ay ku lug yeeshaan howlgallo hubeysan oo shabakado argagixiso ah. Intaa way yaraatay Shaqada howlaha dadka noocaas ahi. Shaqada howlaha dadka noocaas ahi maalmahan, sababtoo ah dhirbaaxshada amni ee qudhgooyada ah ee lagu dhuftay awgeeda. Iyadoo ay sidaan jirto, ayaan jeclahay in aan sheego qeybo astaamo guud ah oo ay leeyihiin kooxdan, si awood aad ugu yeelato in aad ogaato kadibna aad ka dheeraato, adigoo og in ay suurtagal tahay inaad ka hesho mid aba lama ka mid ah astaamaha soo socda isla ardayda caadiga ah, balse helitaanka saddex ama ka badan oo ka mid ah astaamaha soo socda oo waxay kaaga baahan tahay digtooni iyo taxadir inaad u lahaato. Waxaa midaysaa shabakado yar oo isku xiran oo iyaga uun gooni ah, mana jecla inay ka qayb noqdaan howl qabadyada guud ee la sameeyo, kuwa dhaqan iyo kuwa bulsho ee ka socda jaamacadda, inkastoo inta badan ay ka maran yihiin nashaadkaasi waxyaalo xunxun. Sheeko soo noqonaysa oo ku saabsan dulmiga muslimiinta ku dhacaya oo kaga imaanaya dhanka cadowga, arrintaasina xer ay ku xiraan hadalkooda ah: xalka keliya ee jira waa jihaad iyo inaan hub lagu difaaco, iyo in ay ku badan tahay ka hadalka shahaadada iyo shahiidnimada, xitaa xilliyo aanay jirin dhacdooyin aad ka ogaan markaas dunida islaamka ka ogan markaas dunida islaamka. Inaysan lahayn wax loodsanaan oo fikra, way adag tahay in la qanciyo ama ay bedelaan aragtidooda iyo afkaartooda, kuwaas oo ay ku dhegan yihiin, mana aqbalayaan dood ama wadahadal midna. Isu imaatinadooda oo badan iyo in ay ku kulmaan meelo ciriiri hul ah. Badnaanta sujiibintooda midba midka kale oo u adkeynayo doorroonaanta ay leedahay in aan laga bixin kooxda misena lagu dheganaado, iyo in aan wax bushin ah loo jeedin karin, iyo in bushinta ay dhibayso wadajirka kooxda uuna kala irdaynayo kooxda. Arrintaasina waa mid ka dheer agtooda, waa mid ka dheer agtooda. Milicsi aad u muhiima: cadowga islaamka waxa uu suuq geynayaa fikrad ah in qof kasta oo diinta ku dhegani uu yahay xagjir. Si loo helo taas lidkeeda, tani waa fikrad qaldan oo gardaro ah. In iska daa taase, Alle ayaa igu dhowray aniga in badan oo saaxiibaday oo ka tirsan la saaxiibitaanka kuwo kale oo diinta ku dheggan kuna dhaqma, waxayna kaalmo tan ugu wanaagsan igu noqdeen jiraabadaha adduunka iyo shahwooyinka. Sida aad ugu maqlayso jaamacadaha, mid suuq geynaya fikrada ah in masaajidka uu yahay hooyga kuwaas xagjiriinta ah. Sidaas awgeed waxaad arkaysaa ardayda qayb ka mid ah oo ka joogsadaan inay masaajidka ku tukadaan amaba ay ku noqdaan amaba in ay ka qayb galaan muxaadaro ka jirta masaajidka. Taasina waa gaf weyn, maxaa yeelay kuwa xagjirka ahi ma jecla in badan inay ku noqdaan masaajidda, mana jecla inay ka qayb galaan wax muxaadaro ah haddii aanay soo jeedin kuwa ay isku manhajka iyo isku aragtida yihiin. Xiriirada xaaraanta ah. Waxaan kaga soo hadlay mawduucan kan ka horreeyay arrin xasaasi ah oo jaceyl kusheega iyo xiriiro aan sharciga sees ku lahayn, kuwaas oo ay sameeyaan wiil iyo gabar. Mar kale aan ku celinayaa ka hadalka mawduucaasi si aan u sii adkeyno una sii cadeyno, maxaa yeelay waxa uu ka mid yahay arrimaha xakameeya dhalinyaranimada. Inta lagu guda jiro marxaladan, iyadoo laga jarayo kooxdan waxbarashada iyo daneen siinta dhisidda mustaqbalka, aad ayayna muhiim u tahay in lagu baraarugsanaado xiriirada aan bannaanayn. Ma ahan kuwo si kadiisa ah u dhasha, balse waxay ku yimaadaan kadib heer diyaargarow oo nafeed oo Uu ardaygaasi isugu diyaarinayo helidda xiriir jaceyl cid la wadaagta, kadibna uu isku biimeeyo caalamkaasi jinsiga kale. Mawduuca xiriirada ama aan banaaneyn waxa uu noqday hami mashquul ku abuuray in badan oo arday jaamacadeed oo keliya, mana ahan xaaraantinimadiisii, balse sababta cudurrada oo ku faafa galmada, si gaar ah eedhiska, kuwaas oo noqday xaqiiqo jirta oo dunida xaqiiqo ka jirta dunida Islaamka oo aana suuragal ahayn in la qariyo. Ma hayno tirooyin saxa, balse waxaa jirto tiro aad u badan oo ka mid ah ardayda jaamacadda oo ku dhacay cudurkan dilaaga ah, sababtuna ay tahay fowdadaas iyo ku foganaanta xiriir ee dhex maray laba jinsi, iyadoo oo aan la fiirinaynin diin, akhlaaq iyo in xitaa caafimaadkooda shakhsiga ah, balse arrintuba ay ku soo kooban tahay in la raadiyey raaxo qiimo kasta ha ku kacday ha ugu kacday. Ma waxay ka dhigan tahay inaan ahay arday in aan ahay ma waxay ka dhigan tahay inaan ahay qof ka soo horjeeda magaalada? Maya, marnaba ma ihi sidaas, balse waa arrin ay u baahan tahay. Dhanka kale, magaaladu waa fan aynaan inagu weligeedba si fiican u sugin, maxaa yeelay waxa aynu rumaysannahay in keliya marka aynu ka dheeraano deegaanka iyo jawiga waxbarashada ee nolosheena u madadaalinay. Taasi waa qalad. Marka aad dhiganaysid jaamacadda, waayi maysid cid aad la baxdo oo aad raacdo, oo waxaad helaysaa dad badan oo sidaa raba. Balse taladeedu waxay tahay ha u bixin oo keliya, iyaguba waa ay baxayaan. Ha u bixin ha lagu ammaano si aadan iyaga ugu niyad jabinin. Ha u bixin keliya inaad tusto in aad bixi karto iyadoo uusan qofna ku weydiinin xaggee u baxaysaa. Nidaami waqtiyada magaalada iyo raaxada. Si aad u nidaamiso jadwalkaaga waxbarashada, ha u ogolaanin in jadwalkaaga uu kaa soo dhexgalaan waxyaabo iska soo boodbooda ah oo aan jiho lahayn. Noqo qof ku adag arrintaasi, maxaa yeelay haddii aadan naftaada jadwal u sameynin, waxa aad qayb ka noqonaysaa jadwalka qof kale. Saacadaha uu qofkaasi raaxaysanayo ayuuna kuu imaanayaa si aad ula baxdo oo aad u raacdo. Markii aan dhigan jiray dugsiga sare, waxaan ku nooleen heerar nololeed oo iska agdhow. Cuntooyinkayguna waxa ay iska soo agdhowaayeen, buugaagta iyo labiska gabdhuhuna waa isku mid. Maalinba ma aan dareemin in uu arday kale ka sarreeyo. Muuqaalkaas nololeed ee marxaladda dugsiga sare waa uu ka gedismay kan ka jira marka aad jaamacadda la galo. Waxaa si weyn u soo baxaya kala duwanaansho. Waxaa si weyn u soo baxaya kala duwanaanshihiisa dhexdooda. Waxaad arkaysaa arday leh baabuur u gooni ah, kuna nool guri qurux badan oo xiran maryo qaali ah, kadibna inooga sheekeynaya dalxiisyadii uu galay iyo in meelihii uu booqday xilligii xagaaga iyo arrimo la mid ah. Halkan qeybo ka mid ah arday kale oo ku nool yihiin nolol tii aan kor ku soo xusnay oo liddi ku ah, waxaana ardaydani jaamacadda u raacaan baabuurta dadweynaha. Aabe ama walaalna kama baryayaan in uu gaarsiiyo jaamacadda. Waxa uu la degan yahay guri iska dhexdhexaad ah, waxa uuna wax ka cunaa maqaayadda jaamacadaha. Fasaxyadoodana waxay ku qaataan dalalka gudihiisa. Intaas oo keliya ayuu ugu kooban yahay kala duwanaanshiyahani. Inta badan waxa ay ka soo muuqdaan dhanka hablaha, iyagoo ku tartamaya gadashada maryo qaali ah, jijimo iyo boorsooyin gacmeedyo iyo noocyo kala duwan oo waxyaalaha la isku qurxiyo ah. Kala duwanaanshiyahani oo kale ee muuqda waxa ay abuuraan dareen xaasidnimo iyo ciil u dhexeeya labadaasi kooxood. Dhibaatooyinka aan aragnay waxaa ka badan oo hal mar waxay ku dhacayaan waa ardayda danyarta ah, waxaana ku abuurmaya dareeno taban, kuwaas oo sii badinaya walwalkana Kuna sababi kara in ayba jaamacadda isaga tagaan iyaga oo ku degdegaya kasbashada quudkooda ama in ay meesha ka saaraan isbarbardhigga in badan xanuunjiyey. Hagaag, maxaa inagala gudboon haddii aan nahay dadka saboolka ah? Talada dahabka la qiimaha ee aan wadaa waxa ay tahay waa inaan aqoonsano misena ogaano in uu Alle noo abuuray inaanu kala duwanaano oo midkeena mid kale uu la mid noqonan, balse Alle cadaaladiisa awgeeda kala wanaagsanida iyo kala fadli badnaanta agtiisa marka loo eego kuma uusan dhigin xoolo badni iyo sida loo kala qoys wanaagsan yahay, balse waxa uu ka dhigay cabsida iyo iimaanka aan ku wadano laabaheena, kuwaas oo uusan qofna inaga qaadi karin. Sidoo kalena haddii aynu fiirino oo dib u milicsano dadka inaga hooseeya, waxa ay meeshaas ka baxaya dareenadii xanuunka lahaa iyo in Alle aan ugu mahadnoqno nimcooyinkiisa aynu hilmaamnay oo caafimaad iyo iimaanba leh. Dhibaatooyinka qoyska. Sababaha keena fashilka ardayga waxaa ka mid ah waxyaalaha ka yimaada qoyskiisa oo mashaakil iyo culeysyo ah, kuwaas oo sameeya habsami u socodka ardaynimo iyo saafi noqoshada niyadiisa. Duruufahan oo kale marka ay jiraan, waxaa waajib ah in aan ku baraarugsanaado in aysan ka dhaawicin safarkiisa waxbarasho. Waa inaad si cad u xadidaa: awood ma u leedahay xalinta dhibaatooyinkan mise uma lihid? Haddii aad awoodo, ku dhaqaaq xalina mashaakiladaas, kadibna si aan u waxyeeleen waxbarashadaada. Oo haddii kale se, maxay tahay sababta aad maskaxdaada ugu mashquulinayso arrin aadan waxba ka qaban karin ama aad hamigaas u xambaaraysaa? Waxa kaliya oo lagaa rabo waa inaad dhinac iska dhigtaa mushaakiladaas si aynu kaaga hagardaameynin hadafkaaga iyo diirad saaridda. Lix arrimood aan kula rabo inaad mar walba xusuusnaato. Kow, ceeb ma aha inaanu qaldamno, balse waxaa ceeb ah in aan awoodi weyno inaan gafkii ka laabano ama aan joojino ama wixii aan ku diiqownay. Alla weyne fadligiisa waxaa ka mid ah in uu ka yeelay albaabka toddobada ka mid ah qofka u furan mar walba. Bal iska dhaaf taas ee Alleh waxa uu ku farxaa toobada addoonkiisa dambaabay farxad aad u badan, sida oo inoo caddaynayo xadiiskii laga soo wariyey rasuulka sala Allahu calay wasalam. Alle waxa uu ugu farxad badan yahay toobadda addoonkiisa marka uu soo laabto, sida maskiin ugu farxo dabaabad uu watay oo kaga xarig furtay isagoo ku sugan meel bannaan oo cidlo ah, daabadaas oo ay u saarnaayeen cuntadiisa iyo cabitaankiisa, kadibna uu ka quustay, kadibna geed oo ku yimid oo hoos jiiftay harkiisa, isaga iyo dabaabadiisa ka quustay isagoo xaaladaas ku sugan, waaba daabadiisii oo dul taagan, kadibna hoggaankeedii u qabtay oo uu markaas farxad darteeda yiri: Ilaahow adiga addoonkayga ayaa tahay, anigana rabbigaaga ayaan ahay. Farxad darteeda ayaa uu gafay. Labo, ka digtoonow waswaaska shaydaanka, kaas oo kugu qurxinaya gelidda dembiyo, kadibna hadhow adkaanayso sidii aad uga bixi lahayd. Waxaana dareemaysaa xamaasad iyo kicitaan marka aan maqlo qisooyin saxaabada ah oo Allah ka raali noqday, siday ahaayeen jaahiligii iyo siday xaaladooda isu beddeshay islaamnimadooda kadib. U fiirso khaliifkii Cumar Alfaaruuq oo ahaa, waxa aadna ka heli layaabka layaabadii isbedeladaas oo aan hoos u dhigaynin shakhsiyadda Cumar, balse iftiin iyo cabqarinimo ayay u kordhinaysaa. Xusuusnow in ay nolosha ka kooban tahay go'aano yaryar oo la isugu geeyey aynu inaga dooranay in aynu qaadano. Ila ogow in aan kugu celiyo, ii ogolow inaan kugu celiyo nolosha aad maanta ku nooshahay.
Waa miraha wadar go'aano oo aad dooratay inaad qaadato. Tagtadii mustaqbalkaaga ee soo socdana waxa uu u ekaan doonaa midka aan ku jaan go'naan doonaa hadba go'aanada aad qaadanayso maanta siday u ekaadaan. Oo weligaa iska jir in aad go'aan qaadato iyada oo caadifadaadu iyo xamaasadaadu u kacsan yihiin. Marka aad rabto in aad go'aan qaadato, isweydii: maxay tahay raadka ay caadifadda igu leedahay hadda, amaba saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa go'aanada aan qaadanayo? Caadifaddu caqliga waa ay indho tirtaa, waxa ayna hoggaanka u dhiibtaa qalbiga si uu u gebi dhacleeyo hagala'aan. 5, waxayna baraysaa cara-edegtu, globalization iyo isku furnaanta dunida ee argagax lahay iyo yoolka argagax leh in yoolka keliya uu leeyahay qof kasta oo dunida ku nool uu yahay in uu darsado badhbidhka iyo dhaldhalaalka adduunka si uu ugu jarto manaan ama dhereg aan lahayn. Aragtidani in badan oo dadka ka mid ah ayay ku riixday shaqooyin xaaraan ah iyadoo aysan jirin cid yur oranaysa ama jeedalaysa. Ka digtoonow arrintaasi, maxaa yeelay dunidan aynu joogno waa yool cad runtii, kaas oo ah helidda iyo ku guuleysiga raalli noqoshada Alleh, oo waa la inaga xisaabtami doonaa maalinta qiyaamo wax kasta oo aynu sameyno, ha yaraado ama ha weynaado ee. 6, aragti aan si uun nafteena ugu qaadano xilliga jaamacadda waa mid keed ahaan inooga ololeysa oo ka soo beermaysa dadka kale caqliyadooda, ayna sii jirayso muddo dheer, ayna adag tahay in aad beddesho. Oo waxaa laga yaabaa in uusan macno kugu fadhinin dadka kale hadalkooda iyo aragtidooda ay hadda kaa haystaan, balse rumayso, wax weyn ayay kugu fadhidaa marka loo eego mustaqbalka, waxaana la arkaa in ay saameyn weyn ku yeelato mustaqbalkaaga xirfadeed iyo kan bulshadaba. Arrinta 10aad ama cutubka ugu dambeeya, nabaadiino nolosha qalinjibintaada kadib. Waa habeen qurux badan oo ka mid ah haweenada bisha Maarso oo aan ku sugnaa Riyaad. Waxaan ku raaxaysanayay jawiga macaankiisa aniga iyo saaxiibadeydii hore ee jaamacadda. Waxa aanu si kala joogsi lahayn ugu sheekaysanay maalmahaas ashqaraarka lahaa, anaga oo xamaasadaysan misena hilow naga muuqdo. Waxa aanu qaadanay ku dhowaad 3 saacadood aniga oo sheekaysanaya waqtiga socodkiisa oo aan dareemin. Waana sidaas xaaladda inta badan dadka ka qalinjibiya jaamacadda, maxaa yeelay waxay xasuustooda ku keediyaan xusuusihii ugu wanaagsanaa, kuwaas oo soo xaadirsamaan xilli xilli ka mid ah si ay u macaansadaan uguna raaxaystaan. In badan oo carabadooda waxay ku celceliyaan waxay ahaayeen maalmihii ugu quruxda badnaa ee soo marta, maalmihii ugu quruxda badnaa ee marta nolosheeda. Waxaana ku dhex sugan xusuuso aan la ilaawi karin. Adiguna sidaas oo kale ayaa tahay, akhristaha sharafta lahow. Waxaana suurtagal ku ah laga bilaabo maanta iyo beriba in aad samayso daqiiqadahaas quruxda badan oo kale, kuwaas oo isku bedeli doona xusuuso ama kaag leh oo aadan hilmaamin. Saaxiibtinimo dhow. Haddii aad u fiiriso wax yar, waxaad ogaanaysaa noocyada ugu dhow, noocyada ugu awoodda badan uguna xeel dheer saaxiibtinimadu in ay tahay tan ku abuuranta jaamacadda dhexdeeda, maxaa yeelay waxa aad soo wada qaadateen waqti dheer kaas oo lahaa caqabadiisa iyo farxaddiisa. Si la mid ah aan ka marnayn jilaafooyin iyo khilaafyo. Sidoo kale Inta noloshiina ka dhiman waxaad ku wada qaadan doontaan in aad ku wada shaqaysaan kasmada oo aad ka soo wada barateen, si kasta oo aad u kala fogaataan. Waxaa haddii Alle idmo ka qalin jabin doontaan jaamacadda, waxa aadna u safri doontaan meel uun dhulka Alle oo ka mid ah, waxaana imaan doonta guur, kadibna waxaad noqonaysaa qoys, kadibna shaqo, waxaana isxigi doona sunnayaasha kale ee nolosha oo nolosha barbar soconaya. Qof kasta oo naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Haa, arrimahaas oo dhammi waxay u badan tahay inay dhacaan, balse waxaa jira hal arrin oo aan isbedelayn weligeeda. Isbedeli maayaan daqiiqadihii aad ka soo bixisay in aad qof garab siiso oo aad kaalmayso. Baabi'in maayaan xusuustaadii wanaagsaneed ee aad ugu tagtay qalbiga qof kasta oo aad maalin uun kulanteen. Waxa aan jeclahay inaan ku celceliyo oraahdan ashqaraarka leh: Dadku waa ay iloobi doonaan wixii aad tiri. Dadku waa ay iloobi doonaan wixii aad samaysay, balse ma iloobayaan habkii aad dareenkooda ula falgashay ee aad wax u dareensiisay. Miyaan ahayn oraah ashqaraar leh? Xiriirada muhiimka ay tahay inaad ka ilaaliso marka aad qalinjabinayso waxaa ka mid ah xiriirka macallimiinta jaamacadda. Waxaa laga yaabaa inaysan fududeen in xiriir saaxiibtinimo oo adag oo aad la yeelato macalinkaaga marka aad arday ka tahay agtiisa oo aad weliba wada joogtaan isla goobtii waxbarashada. Balse arrimuhu waa ay isbedelaan kadib qalinjabintii, oo waxaa suuragal ah in xiriirkan uu noqdo mid dheef ku ah in aad u kaalmaysto helidooda iyo aragtidiisa, in aad ugu tala qaadato arrin ku saabsan noloshaada xirfadeed ee mustaqbalka. Shaki ma leh in gaadhsiintiisa iyo ku dhihidda macalinkeyga oraahyo iyo bogaadin mahadcelin leh iyo macalinkeyga oo ka dhiganaya in aan aad kuu qadariyo. Intee la eg ayaynu maqalnay macallimiin ka cabanaya ardaydooda, kuwaas oo kala baqaylay salaanta iyo soo dhoweynta marka ay la kulmaan kadib qalinjabintooda? Tani ma ahan arrin la aqbali karo. Dhaqankeyga Carbeed waxaa ku jira qofkii ibaro xaraf waxa uu noqonayaa waxaan u noqonayaa addoon. Dabinka ugu weyn marka aad qalinjabinayso jaamacadda oo aad qaadato shahaadada jaamacadeed waxa ay ku siinaysaa magac bixin cusub. Kanina waa injineer, kaasina waa xisaabyahan, mid kalena waa macallin iyo kuwo kaloo badan. Balse waxa aad ka digtoonaataa dabinka halkan yaalo. Waxaa waajib kugu ah in magac bixintani cusub aanay indhaha kaa xirin, oo waxaa lagaa rabaa in aysan ku seejin aragtida fursadaha ka jira hareerahaaga. Ujeedadaydu ma fahamtay? Jaamacadda dhabta ahi waa tan ku tusinaysa agabka, waa tan ina siinaysa agabka. Aynu awood u yeelano in aan ugu aragno fursadaha hareeraheena ka jira, una ugaadhsanno, una kasbanno si la jaanqaadi karta dareen danteena. Jaamacadda dhabta ahi waa tan u diyaarisa arday kasta oo dhigta in ugu baxo dunidan ballaaran si ku dheehan ay tahay isku kalsooni iyo aragti dheer iyo awood uu ku dhiso mustaqbalkiisa xirfadeed. Noloshiisa micno ayay u yeelanaysaa, uuna soo saarto waxa ugu wanaagsan uu haysto oo ah xirfad iyo awoodo. Waa tan siinaysa ardayga fursad si uu u soo saaro wax cusub oo jaad gooni ah uuna ku faani karo, anaguna aan dunida horteeda ugu faantami karno. Haa, waa ay soo dhowdahay waqtigii aad joojin lahayd aniga, adiga iyo dhammaan dhalinyarada isla musalsalkii aynu isla naqaanay oo ahaa waxbarasho, kadib qalinjabin, kadib in la raadiyo shaqo, kadibna in aynu dul fadhino isla shaqadaas oo aan howlgab iyo geeri ku sugno. Waxaa soo dhowaatay waqtigii ahayd inaan meesha ka saarto shaqooyinkii dadka Badnaa, kuwaas oo qasab lagaga dhigayay in aad soo gasho 7da aroornimo ilaa iyo 5ta galabnimo ama ilaa iyo 6da maqribnimo, si lagaaga nuugo wax kasta oo aad hayso oo daal ah, adiga oo aan dheefsan hibooyinkii, aanu hormarin xirfadahaaga iyo awoodahaaga, adigoo ku laabanaya gurigii adiga oo daalan oo aan doonaynin wax aan ka ahayn sariirtaadii si aad ugu nasto uguna diyaargarowdo maalin cusub iyo shaqadeedii, aadna ku socoto sidaa ilaa ay geeri kaaga timaado. Waxaan u baahannahay kacdoon ku yimaada qof kasta oo dhallinyara oo naftiisa, kaas oo loogu baaqayo in wax laga bedelo qaabka aynu u marno dhammaanteena iyo in aanu qorsheyno nolosheena mustaqbal. Xusuusnow in aadan ku qasbanayn in aad ku shaqayso isla takhasuskaaga aad soo bartay, sidaasoo kale kuma qasbanayd inaad samayso isla wixii ay samayn jireen kuwii ka baxay isla kuliyadaada sanadihii tagay, kumana qasbanid in aad shaqayso isla shaqooyinkii ay qabteen saaxiibadaa oo aad isku takhasuska tihiin. Waana marka aad dareento in ay kugu habbooneen ama aad daahfaydo majaal kale oo suurtagal ay tahay inaad naftaada iyo awoodahaaga ugu soo saarto qaab wanaagsan. Waxa aan qorayaa weedhan aniga oo quuldaraynaya wax wanaagsan, maxaa yeelay waxa aad tallaabooyinkii aad ugu horreeyay soo saartay waddadii saxda ahayd markii aad ku biirtay aqoonta barashadeeda iyo ehelkeeda. Si aad safarkaaga ugu dhammaysto si guul ah, go'aanso laga bilaabo maanta in uu yoolkaaga noqdo 4ta ama 5ta sano ee soo socota inaad dhisto caqligaaga, shakhsiyadaada, xirfadahaaga ee aadan ku ekaan uun aqoonta oo keliya ah. Go'aanso in aadan noqon sida aalad xafida xogo iyo aragtiyo iyo qaacidooyin isla eg, balse waa inaad dhisto caqli wax soo saar leh misane hal abuur ah, kaas oo suga fanka iyo yaabgelinta faduushiga iyo in ashyaada loo fiiriyo si gooni ah. Hambalyo qalinjibintaada. Kadib maxaa xiga? Arrimaha xanuunka leh ee aan ku aragno ardayda qalinjibinta jaamacadda waa in ardaygaas maalinta ugu dambeysa jaamacadda sagootiyaan buugaag iyo waxbarasho. Haddii uu la taliyo ardaygaasi qof uu ku dhaho wax aqri oo aqoontaada kobci, waxaad maqlaysaa isaga oo ardaygaasi leh oo isku difaacaya jaamacaddii waan dhameeyey. Waxa ay sugaan cilmibaarisada in aqoonta takhasusyada ah nafleyda ahi ay qiyaastii laba jibaarmaan 10kii sanaba mar. Taas micnaheedu waxa weeye in qalinjabiyaha cusubi uu wax badan ka yaqaano haddii in qalinjabiyaha cusub uu wax badan kaa yaqaano haddii aadan naftaada hormarinin ama aadan cusboonaysiin joogto ah ku sameynin. Waxaana la arkaa haddii aadan cusboonaysiin si joogto ah aadan ku sameynin naftaada, booskaagii lagaaga qaado oo lagugu bedelo qalinjabiye cusub, waxa uuna ogolaan doonaa mushaar ka yar kaaga. Dunida inagu hareeraysan waxay ku socotaa isbeddel joogto ah. Haddii aadan lahayn xamaasad iyo rabitaan aan wax cusub ku baranno iskuna horumarino, waxaynu is ogaanaynaa daqiiqad innaga oo bannaanka ka ah shaqada iyo goobteeda ahna baagamuundo moraal jabsan. Haa, ha yaabin haddii aad is aragto adiga oo ku qasban maalin maalmaha ka mid ah in aad beddesho gebi ahaanba xirfadaadii. Caqabaduhuna waa ay waaweyn yihiin, suuqana cidna uma turo. Garan maayo waxa ay timaadada inoo qarinayso. Waxa kaliya oo aan ku ilaalin doonaa marka laga yimaado dhowrista Eebe waa awoodda aad u waxa kaliya oo ku ilaalin doonaa marka laga yimaado dhowrista Eebe waa awoodda aad u leedahay in aad aqoon kororsato Iyo in aad loodsan tahay iyo inaad aqbasho xogo cusub iyo in aad maalgashato fikrado cusub. Tani ma imaanayso ilaa aad ku qanacdo jaamacaddu in ay tahay uun xarun ka mid ah xarumaha waxbarashada, kaas oo ay waajib tahay in ay joogto ahaato weligeedaba. Halkaas ayaan kusoo gabeynaynaa codeyntii buuga Hage. Intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa mahad ballaaran iskale oo inoo suurageliyey inaan howshan adag dhammayno Allah subxaana wa tacaala. Waxaana mahad kale usoo jeedinaynaa Doctor Yaasir Cabdikariin Bakaar oo ah qoraaga buuga Hage. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa tarjume Cabdikariin Maxye oo asiga la-aantiisa aan af Soomaali lagu heli lahayn buugaan. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.